Guud ahaan dowladda Holland iyo boqorkooda William Alexander oo maanta dhalashadiisii ay ku beegan tahay.
Waxaan hambalyo gaara u diraynaa dalka Holland oo maanta tahay their National Day.
Habeennimadii xalay waxaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland oo gacan ka helaysa dowladda Holland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa lagu xuseeyey maalinta qarannimada ee dalka Holland oo ku beegnayd habeennimadii xalay, waxaana sidoo kale bulshada loogu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka suuqa Waaheen. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, wasiirro ka socda xukuumadda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo ujeedka kulanka faahfaahiyey Xamse Baasho oo ku hadleeyey afka jaaliyadda iyo Ugaas Haaruun.
30 sano kadib waxay dowladda Holland weli dadaal ku jirtaa caawin iyo garab istaag ula taagan tahay dalkan ka soo jeeday Somaliland, taasoo ay markhaati ka tahay madashan caawa sugunimid. Dowladda Holland ku caawinayso waxyeeladii ka soo gaadhay dalkiiyo dadkaba gubashadii suuqa Waaheen oo dhaqaale ahaan hantida ka gubatay lagu qiyaasay $2 bilyan, taasoo xaddiga lacagta aynu ka qiyaas qaadan karno inay waxyeelo badan oo dhinaca dhaqaalaha si guud u gaadhay dalka oo dhan. Dabka ka dhacay suuqa Waaheen iyo dhibaatada gaadhay waxay galaafatay dad fara badan oo ay ku jiraan qaar aan hantiba ku lahayn suuqaas ee si maalinlaha ugu shaqaysan jiray. Runtiina waxaa lagu tilmaami karaa aafo qaran oo nagu dabku ka mid yahay aafooyinka dabiiciga. Waxaan ku kalsoonahay shacabka Somaliland inay yihiin dad dulqaad badan, adkaysi badan, dhibaato kastoo dhacdana maaraynteeda keena. Waxaana taas ka markhaati ah Somaliland halka laga keenay kadib ugu kabashada xooggan ay dhinac kasta ka samaysay. Arrinta iminkana waxaan aaminsanahay inay ka soo qaban doonto waxna ka baran doonto sida looga hortago ama loo maareeyo dhibaatooyinka kuwan oo kale ah.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan. Waxaan iyaguna aad iyo aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Holland ee hawshan iyaduna soo bandhigtay, oon ku hambalaynayo 27-ka Abril oo maalintii boqortooyadooda loo dabaaldegaye.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb gashay oo uu ka mid ahaa maayirka magaalada Burco, wasiirka dastuurka Somaliland iyo aqoon-yahanad Sucaad Carmiye.
Madashan bilan aynu ugu gurmanayno walaalaheen. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa ururkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo uu Xamse ugu horeeyo. Marka kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Holland iyo boqorkooda William Alexander oo maanta dhalashadiisii ay ku beegan tahay, ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka iyo baroordiiqda dhibaatada soo gaadhay Somaliland. Mahadsantiin baan leenahay isaga iyo shacabka reer Hollandba. Waxa isaguna mahadle iyaguna ururka dowladaha hoose ee Holland oo nagala shaqeeya arrimahan dhacay oo muddo iminka 8 bilood aanu ka wada shaqaynaynay arrimaha sidii looga hortegi lahaa, ka hortagga masiibooyinka iyo maareyntooda.
Sida uu Xamse Bashiir sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii runtii waddanka Netherland ama Holland tegey 90-adii. Waddankaasi wuxuu ahaa waddamadii si wanaagsan oo gobonimada leh u soo dhaweeyey waxa weeyaan dadkeennii. Ubadkii ku dhashay ayaa maanta waxa weeyaan in badan oo ka mid ah waxa weeyaan hogaaminaya ama injineera ka ama mas-uuliyiin ka ah. Wuxuu ahaa waddanka aynu markii aynu dhalkeenna dib u kabaynay runtii jaaliyadeedii halkaa ku dhaqnay si weyn oo waafiya dalkeenna dib u dhiskiisii hore uga qayb qaatay, hadday tahay dhammaan dhakhaatiirteenna waaweyn ee gobolladu ay leeyihiin oo markaa gegi ahaa oo runtii aanu ka soo aada uga soo qayb qaadanay.
Waxaan mahadcelin gaara siinayaa dhalinyarada soo abaabushay xafladdan, dadka isu keentay kasoo jeeda Holland. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa dalka Holland oo maanta tahay their National Day. Intaa markaan ka gudbo,